Maantay waxaan hor tagnay maxkamadda gobolka Banaadir maalintii labaad. Maanta waxay ahayd, ma ahayn dhegeysi dacwadii, wax lama sheegin, waxay ahayd jawaab ay maxkamaddu bixinaysay oo ah is-hor istaaggii ay sameeyeen qareennada wariye Cabdicasiis Gurbiye. Is-hor istaaggaasoo maxkamaddu ay sheegtay inay dacwadda gudageli doonto, laakiin waxaa nasiib darro ah inaan muddo 3 bil ah maxkamadda gobolka Banaadir cadaaladda aan hor taagannahay dacwo aan la aqoon cidda wadata iyo waxaan ugula dacweyna qof aan aqoon micnaha. Taas horta waxaan rabaa inaan pointkaas caddeeyo oo aan aqoon wariye Cabdicasiis Gurbiye waxa lagu haysto ma naqaano, waxaa kaloona aqoon ciddan haysta ma naqaano, laakiin waxaan tuhunsannahay oo aan ognahay in xafiiska madaxweynaha uu arrinkan soo abaabulay. Maalintii koowaad wariye Cabdicasiis Gurbiye xorriyaddiis waxay loo qaadan waxay ahayd qodob ah in la ilaaliyo xasaanadda madaxweynaha, oo ah qarnigii 19aad wax laga soo gudbo, oo ah in la ixtiraamo ama la xiseeyo qofka madaxweynaha waddanku ah. Madaxweynuhu waa shaqaalaha ummadda Soomaaliyeed. Markii caadiyan oo dastuurka noo qoran la fiiriyo, waa shaqaalaha ummadda. Dadkaas waxay xaq u leeyihiin inay kritisgareeyaan, waxay xaq u leeyihiin inay haddii ay cadaalad ka tuhmi waayaan inay cadaaladda asaga la beegsadaan. Laakiin ma ahan madaxweynaha inuu awood ugu awood sheegto ama xeeraalintu ugu awood sheegto saxaafadda xorta ah micnaha. Waxaan rabaa qodob kale oo ah weriye Cabdicasiis Gurbiye waa weriye, kama shaqeeya shaqo ahayn weriyenimo. Baraha bulshadana waxaa adduunyadii soo samaysatay oo digitalkan soo hormarisay u bixiyeen citizen journalism. Ma ahan qof kasta oo bartaas ku soo qora waa weriyenimo micnaha shaqada uu soo bandhigayo, maadaama ay gaarayso xogtiisu ay gaarayso wax ka badan 100 qof ka badan ay gaarayso xogtiisu. Marka waxaan rabaa inaan kala caddeeyo taftiraha Goobjoog Facebookiisa waxaa ugu qoran inuu yahay taftiraha Goobjoog. Marka waxaan rabaa qodobka ah weriye ma ahan horta taas waxaan rabaa in bigmusiga dadka oo shacabka loo sheegayo ama mugdiga laga gelinayo weriye Cabdicasiis Gurbiye dacwadda loo haysta inaysan ahayn weriyenimo. Waxa loo haystaa waxay tahay waa wax uu qoray, ma ahan maxaa la dhahaa qofuu dilayna ma aha, qof uu kaloo caayina oo macnaha maxaa la dhahaa uu la dagaalayna ma aha. Waa post uu soo dhigay Facebookis, ma ahan dacwad kale loo haysto. Ayadoo saas tahay aan tuhmayn, waa tuhunka haysana wa. Ayadoo saas tahay haddana ma naqaano waxa loo haysta Cabdicasiis Gurbiye ilaa hadda oo muddo 3 bil aan iska daba wareegayno oo xeelaalintu ay xorriyaddiisa ka qaaday wariye Cabdicasiis Gurbiye. Ma naqaano cidda haysata iyo waxa loo haysto. Waxaan rabaa inaan caddeeyo. Waxaan rabaa keiskaani ma ahan maxaa la keys keliya wariye Cabdicasiis Gurbiye ah, waa xorriyadda qofka muwaadinka ah Soomaaliyeed Ilaahayna siiyey, dastuurkuna siiyey micnaha waxa lagu haysto. Marka waxaan rabaa inaad ogaataan wariyaalow, ma ahan keliya Cabdicasiis Gurbiye keyskan. Haddii Cabdicasiis Gurbiye ama uu cadaaladda helo ama uu waayo, labadaba micnaheedu waxay saamaynaysaa qof walba xorriyaddiisa ah inuu hadli karo waxna sheegi karo micnaha. Marka taas waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo geeska Afrika dadka joogaba inay u istaagaan si ay u heli lahaayeen xorriyad ay ku hadlaan waxna ku sheegi karaan. Waxaa rabaa inay ogaataan dastuurku xaq idiin siinaa inaad kiristaan dadka aa xilka u dhiibateen micnaha. Haddii qofkii aa u dhiibateen oo lacagta canshuurtan laydka qaadaya mushaar ku qaadanayay uu diido inaad su'aal ka weydiisaan waxa uu samaynayo, micnaheedu waxay tahay waddankan xorriyad kama jirto, idinkana hantidiinna iyo lacagtiinna dadka u dhiibateen dad mas-uuliyiina ma ahan waa micnaheedu.